Dhacdooyinka aanooyinka qabiil ee ka dhacaya deegaanada Galgaduud iyo guud ahaan deegaanada Galmudug ayaa sii kordhaya. Xubno maleeshiyaad hubeysan oo ka soo jeeda degmada Balambal ayaa la sheegay in deegaan lagu magacaabo Labi Koraale ay ku dileen aabbe iyo wiilkiisa. Kadib dhacdadaasi, maleeshiyaad kale oo ka soo jeeda degmada Guriceel ayaana dhankooda weerar ka fuliyay deegaano hoostaga Balambal, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Ugaas Kaahiye oo la hadlay warbaahinta SBC Somali TV ayaana ka waramay dhacdooyinkan.
Arrinta Galmudug bay gaar u tahay. Soomaaliya oo dhan dilalku waa ka jiraan, aanada qabiil way ka jirtaa, laakiin Galmudug 200% wey, halkii gobollada kale oo Soomaaliya ay tahay 5% ama 4, Galmudug 200% ay ugu jibaarmaan. Waana mushkulad runtii qandaraas ugu soo siiyey dad gobollada degan Galmudug oo Itoobiya iyo Shabaab iyo dowlado shisheeye qandaraas ka soo qaatay weeye. Waxa dadka Soomaaliya lagu laynayo, hadday tahay dhaqaalaya, hadday hub tahayba. Marka waa arrin aad u xanuun badan. Dumarkii baa la dilaya, ilmihii baa la dilaya, culimadii baa la dilaya, odayaasha dhaqankaa la dilaya, cid la reebaya lama arko. Bulshada dadki waxgalka indhahu ayaa maalin kasta la laynaya. Wax ay galabsadeenna ma jiraan runtii, iyo wax loo dilaya cod taqaano ma jiraan. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.